Muuqaalkan aad arkayso waxa uu noqday muuqaalka loogu faafinta badan yahay ama ugu viralsan maalmihii lasoo dhaafay wadanka Indonesia. Waxaan arkay muuqaalkan oo dad badan dhanka iyo TikToka uga falcelinayaan, welibana qaarkood ay ilmeynayaan, qaarkood kalena ay xanaaqsan yihiin, ama xitaa muuqaal keligiis markaad aragtaba waxaad arkaysaa muuqaalka oo maaragta de music ama waxyaaba inta lagu edit gareeyey ku tusaayo ama ku dareensiinayo caloolxumo. Laakiin muuqaalka luuqadda lagu hadlayo, maadaama ay tahay luuqadda wadanka Indonesia, inkastoo aan dareemay inay sheeko ka dambeyso, haddana sheekada ka dambeysay waan fahmi waaye, oo waxay noqotay xitaa marka aan internetka dhinacyada kale aan ka raadsho oo aan ka baaro in ay igu adkaato ugu dambeyn. Laakiin nasiib wanaag waan soo helay sheekada ka dambeysa muuqaalkan, oo weliba mid cajiib ah, iyo weliba dhowr saacadood ka hor xilligan hadda aan muuqaalkan duubayo oo sheekada muuqaalkani ay usoo gabagabowday sida la dhihi karo dhanka ay dadweynaha ama shacabka rabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Ooso iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Oso Bro. Mar kale waxaan kuleeyahay ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Sida aan ku xusnay hordhacba, sheekadan waxay ka dhacday wadanka Indonesia oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn qaaradda Asia, waana wadan ay ku yaalaan in ka badan 17,500 oo jasiiradood. Dadkiisa ama shacabkiisana waxay gaarayaan ama ay ka badan yihiin aba la dhihi karaa hadda ahaan 280 milyan, taasoo ka dhigayso wadanka afaraad ee dunida ugu dadka badan. Indonesia 90% shacabkeedu waxay haystaan diinta Islaamka, inkastoo de wixii kasoo haran markaasi ay noqonayaan diimaha kale sida Kristanka, Hinduuga iyo waxyaabo kale. Luuqad ahaana waxay ku hadlaan luuqada Indonesiyaanka ama Bahasa Indonesia, inkastoo sidoo kale lahjado ama luuqado kalena ay jiraan intaan akhrinayo. Intaasi oo salka waa sheekada. Markaan kasoo tagno, aan u nimaano marka ama aan soo dul istaagno clipkii. Clipka marka aad aragto, qofka hadlayo oo dhexda ku jiro oo si fiican u muuqdo waa ninkan magaciisa la yidhaahdo Miftaax Mawlana Xabiiburaxmaan. Maasha Allah, magac qurux badan, laakiin naanays ayuu leeyahay ama magaca loo yaqaano oo dee wadankooda ahaan marka oo magaca laga hormariyo dee qof oo xurmad gaara loo hayo oo kale loo bixiyo, laakiin anaga ahaan wax kale nagu noqonaysaa marka lagu dhawaaqo magacan. Haddaba Miftaax waa wadaad weliba caan ku ah inuu faafiyo diinta Islaamka oo dad badan ay ku xiran yihiin, dad badan ay ixtiraamaan. Sidoo kalena xitaa xukuumadda wadanka xil ayuu ka hayaa, xilkaasoo ah markaasi waxa uu safiir u yahay ama madaxweyneba u yahay arrimaha iswaafajinta diinta, yacni waa sida uu xilkiisa yahay. Intaas ka sokow, wadaadkan ma ahan qof sidaas u weyn, da'diisu waa 42 jir, waana qof dhalinyaro badan markaasi u ahaa role model oo ay ku daydaan. Haddana sidaas ay tahay, ma ahan wadaad la dhihi karo yacni weligiisa horay hadalkiisa qof umuuna gaarin ama qof ismayna gaarin. Waxaa la sheegay in wadaadkan hadda ka hor maaragtay markaasi uu aad u hadal xumeeyey qof fanaan ah oo u dhashay markaasi isla wadankaasi Indonesia. Si kastaba ahaatee, marka Miftaax ayaa maalmo ka hor waxa uu maaragtay dee muxaadaro weyn uu kasoo jeedinayay meel la yidhaahdo Magelang oo ku taalo isla wadanka Indonesia. Muxaadarada marka dad badan ayaa kasoo qayb qaatay oo rag iyo dumar ayaa loo kala fadhiyaa, oo yacni hawsha si fiican ayay u socotaa. Kadib ayaa wadaadkan siduu muxaadaradiisa u watay, kolley inta kale ma aanan ka daawanayn, intaasi oo lasoo jaray weliba aan turjumaadooda helay iyo dee habficilka ama hadalka siduu u dhacayna aad ka dareemi kartid ayaan ka helay, ayaa waxay noqonaysaaba in dee uu kusoo dhammaadaba nin miskiin oo shaax muxaadarada dhexdeeda ku iibsanayay. Marka ninkan shaax uu iibinayana waa shaax qabow ama ice tea. Hadalladu wadaadkan dhahay specifically waxaa ka mid ah marka wuxuu leeyahay: "Weli shaax badan maa kuu haray?" Micnaha shaax badan ma weli shaaxaga ma badan yahay? Markaas ayuu ninkan wuxuu leeyahay ha. Markaasuu si jees jeesa oo cayna ay ku jirto wuxuu leeyahay: "Hadduu shaaxaga badan yahay, iibso ama meeshaas tago," ama yacni wax u eg naga hor dhaqaaq oo kale, welibana si saxa isagoo u yiri ama u raaciyey kelmadda doqon. Hadalkaasi marka uu sidaas uu leeyahay, inta badan dadku way qosleen, weliba gaar ahaan xitaa wadaadada kale ama dadka kale oo isaga ag fadhiyey.
Ya kono di blok.
Marka hadalkii hore adkaa iyo qosolkii kadib, xitaa weli waxa uu kusii wadaya marka hadalo oo maaragta uu dadka isaga ag fadhiyin uu kaga qoslinayo oo ninkiina sii dhibayaan dabcan sida la dhihi karo. Kaamirada marka lagu soo aadiyo ninkii miskiinka ahaana, dee wuu iska qoslayaa Ilaaha oo gudihiisa, laakiin kolley farxad muuna ka dareemeen. Kadibna dharkiisa ayuu iska toosisanaya. Haddaba muuqaalkaasi ayaa internetka marka uu soo galay waxa uu Aad ugu faafay guud ahaan wadanka Indonesia, oo waxay noqotay markaasi in dad badan oo wadankaas ahaan magaca ku leh arrintii ay ka falcelshaan, oo wadaadkanna ay ku tilmaamaan in uu ixtiraamka ka tegay, wax oo aad iyo aad u qaabdaran uu sameeyey, aysan marnaba ahayn in ninkaas miskiinka oo shaaxa meesha ku iibsanayo uu aflagaadeeyo. Dadkaasi kasoo hadleen waxaa ka mid ah fanaan, filim sameeye, sharci yaqaan, qoraa, siyaasi, xitaa madaxweynaha wadankaasi ayaa kasoo hadlay oo wuxuu yidhi: "Waxa aad samaysay waa ixtiraam daro, waxaana kugu baaqayaa in si degdeg ah raaligarayn u siiso qofkaasi aad ku geftay oo maaragtay dee ganacsadaha ahaa." Waxa uuna sheegay markaa madaxweynaha in dee ixtiraam aad iyo aad loo muujiyo inay tahay ganacsatada iyo beeraleyda wadanka.
Pengajian Magelang dengan Miftah Maulana Habibur Rahman. Usai Miftah turun dari mobilnya,
Kadibna xilligan hadda la joogo adduunka ahaan wax ka awood badan ama ka cadaadis badan ma jirto qof dhanka iyo internetka laga soo weeraray. Yacni dee qofkaasi ciriiri ayuu dareemaya. Ugu dambeynna waxay noqotay markaa in ninkii oo Miftaax ahaa uu soo fariisto saacado ka hor xilligan hadda aan muuqaalkan duubayo, shir jaraa'idna uu ku qabto gurigiisa, wuxuuna iska casilay xilkii. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan rabaa inaan halkan aan kusoo gudbiyo go'aan, go'aankaasoona ah mid aniga iskay iiga yimid oo aanan ahayn go'aan la igu qasbay in aan iscasilo." Dabcan waxa uu ka wadaa dhanka iyo dowladda ama madaxweynaha iyo meelahaasi, laakiin dee dabcan cadaadiska waxa uga yimid dhanka iyo xagga dadka. Waxana uu mas-uuliyaddeeda qaatay gefka iyo qaladka u geystay ninkaas iska ganacsanayo sheexlaha ahaa. Waxa uuna yiri markaa: "Mas-uuliyadda ama xilka waa dee kalsooni ku meel gaar ah oo anigana la igu talagalay in shacabka kalsoonidooda aan ku kasbado, laakiin qaabka aan u dhaqmay ama waxa aan sameeyey wax fiican ma ahayn, sidaa darteeda ayaana xilkayga uga tagaya ama aan isku casilaya." Iscasilaadiisa haddana sidoo kale markay baraha bulshada soo gashay, dad badan ayaa markaasi ku farxay, oo dadkii arrintiisa ka xanaaqsanaa ama ka xumaa way ku farxeen in ninkaasi uu iscasilay oo ugu dambeyn yacni meesha laga tuuray. Marka ugu dambeyn arrintan waxa aan ka baran karna ayaa waxay tahay, inkastoo ibni aadan aan nahay oo qalad uu naga dhici karo, haddana dee garanti uma haysatid mar walba ixtiraam walba lagu hayo, wadaad walba ahaw ama shiikh walba ahaw, yacni mar walba waxaad ku qasban tahay in ixtiraamkaaga iyo xushmadaada oo aad dadka u haysaa in aad badiso oo mar walba aad taas ka shaqayso. Sidoo kalena waxay kutusaysaa wadan muslin ah ama muslimiintiisa ay badan yihiin, dabcan dadka loogu ixtiraamka badan yahay waxay noqonayaan culimada. Haddaba ninkan isagoo dhankaas ahaan markaa lagu ixtiraamayay, haddana shacabka in ay cadaadis saaraan kama aysan joojinin taas. Intaan arkaya welibana aan translation ku sameynayay commentiyada, ma arkin qof wadaadkaasi laf ahaan ama si kale iyo wax un ku difaacayo, oo dadkoo dhan waxay isku raacsanaayeen markaa kuwa muuqaalada soo dhigaya iyo kuwa commentiyada bixinayaba falka uu sameeyey inuu qaldan yahay. Markaas ayaa sida aad fahmi kartaba waxaa igu soo dhacay annaga Soomaali ahaan. Insha Allah markaa dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadaada, jimco wanaagsan.
Lacag dhigashada ATM-ka Premier Bangi waa mid fudud oo deg deg ah. Haddii aad markii hore lacag kala bixi jirtay, hadda si fudud akoonkaaga lacag u dhigo. Mar kasta oo aad lacag dhigatana waxaad helaysaa fariin caddayn ah, SMS iyo email ahaanba. Lacag dhigasho deg deg ah, maalin iyo habeenba, Premier Bangi ATM kaliya ayaa sidan fudud samayn kara.